Wacana wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis 18-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha mujaahidiinta oo ka mid ah kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo maanta burburiyey taangi nooca Merkava ah oo ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay markaasi saarnaayeen. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ku sugan caasimadda Gaza oo amar deg deg ah markaasi bixiyey, islamarkaana sheegay in Yuhuudda jab iyo khasaare xoog leh uu ku sugayo qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza, weliba xilligan oo la sheegayo in taangiyada Yuhuudda ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan sawir baraha bulshada markaasi lagu faafiyey oo laga arki karayo gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada guumaystaha Yuhuudda oo lagu burburiyey walxaha qarxa oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo Yuhuuddan ay kula egteen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa afar askari oo Yahuudi ah ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ku baktiyeen, halka in ka badan 10 kalena ay si xun ugu dhaawacmeen weerar xoogganaa oo loo adeegsaday waxyaabaha qarxa oo lala egtay gaari gaashaaman oo ay saarnaayeen ciidamo tiro badan oo Yuhuudi ah. Waxaana weerarkan uu ka dhacay caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi tabisay in ciidamadan Yuhuudda lagu dilay magaalada Rafax, halkaasi oo marar badan oo hore ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ay ka nadiifiyeen geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo iyo in halkaasi aysan ku sugnayn dagaalamayaasha Falastiiniinta ah. Maanta janelada Telegramka ee gumaystaha Yuhuudda iyo warbaahintooda waxaa laga hadalhayaa weerarkan oo ay ku hoobteen tiradaasi ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil, waxaana qaar badan oo ka mid ah haatan ay markaasi aamineen in ciidamadooda ay ka been sheegayaan xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan Gaza, iyo weliba in dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ah awoodooda aysan daciifin, meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiinna ay weli ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in guutada 36aad ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in laga hor istaagay in ay gudaha u galaan caasimadda Gaza sababo la xiriira shacabka Falastiiniyiinta ah oo weli diidan in magaaladan ay ka baxaan islamarkaana ay ka qaxaan. Ilaa iyo xilligan guutooyinka 192aad iyo 98aad ee ciidamada lugta ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ayaa duulaan iyo weerar markaasi ku qaaday caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo ciidamadana ay kusii adkaanayso in ay gudaha usii galaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladan. Geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa digniin culus markaasi soo saaray, waxayna u sheegeen ciidamada Yuhuudda in jab iyo khasaare xoog leh ay wajihi doonaan marka ay gudaha usoo galaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Geesiyaashan Falastiiniinta ayaa la sheegayaa in ay sugayaan in gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ugu badan oo ay wataan ciidamada guumaystaha Yuhuudda in ay soo gaaraan bartamaha caasimadda Gaza, kadibna waxaa bilaaban doonaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo geesiyaashan ay u adeegsan doonaan gantaalada lidka taangiyada ATGM-ka kan barakeysan Elyaasiin 105 iyo waxyaabaha qarxa. Waxaana la filan doonaa khasaaro iyo jab xoog leh oo soo gaari doono ciidamada duulaanka qaaday ee weerarada xasuuqa iyo burburka haatan ka geysanayo qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan caasimadda Gaza. Dhanka kale, dagaalamayaasha mujaahidiinta oo ka mid ah kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa goor sii horeysay qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in weerar culus ay la egteen taangi nooca Merkava ah oo ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay wateen, taangigan oo ay sheegeen in ay ku burburiyeen islamarkaana ay ku gubeen gantaal ka barakeysan ee nooca saacirka oo ka mid ah gantaalada lidka taangiyada.
ee ATGM-ka oo ay ku hubeysan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo. Weerarkan ayay kooxdan mujaahidiintu markaasi sheegtay in uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Al Musallaba oo ka tirsan xaafadda Azaytuun ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, waxaa baraha bulshada markaasi qabsaday, haatanna si aada loo hadal hayaa gaarigii gaashaamnaa oo ay saarnaayeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee lagu burburiyey laguna gubay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay sawirka gaarigan oo ay u muuqatay in gebi ahaanba uu burburay, ayna adag tahay inay ka badbaadeen ciidamadii tirada badnaa ee gumaystaha Israa'iil ee gaarigaasi saarnaa. Waxaana la arkayay gaarigan oo lagu qaadaya cagaf cagafta nooca D9-ka oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi leeyihiin. Weerarkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid markaasi fariin u ah ciidamada Israa'iil iyo dowladooda xagjirka ah, waxaana uu markaasi muujinayaa in geesiyaasha Falastiiniinta ay ku xoogan yihiin meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Diyaaradaha dronska ee gumaystaha Yuhuudda ayaa gantaallo culus waxa ay la dhaceen deegaan lagu magacaabo Al Sindiyana oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado beeraha Shabca ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa iyo xilligan Israa'iil in ka badan 5000 oo xadgudubyo ayay ka geysteen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waa tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ay markaasi gaareen Israa'iil iyo Xisbullah. Dhanka kale, dowladda gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u shaacisay in 79,000 oo Israa'iiliin ah in sanadkii aynu soo dhaafnay ay ka carareen dhulka la haysta ee Falastiin, halka in ka badan 25,000 oo Israa'iiliin ahna ay ka carareen Israa'iil mise guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin tan iyo bilowga sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Tiradan ayaa ha yeeshee la aaminsan yahay in intaasi ay kasii badan tahay, waxaana jira Israa'iiliin tiro badan oo markaasi cararay, kuwaasi oo mar dambe aanan kusoo laaban doonin dhulka la haysta ee Falastiin. Israa'iiliintan ayaa sidoo kale la sheegayaa in cabsi xoog leh ay ka qaadeen weerarada barakeysan oo ay wadaan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee naftooda, dhiigooda iyo dheecaankooda u horeeya sidii dhulkooda ay u difaacan lahaayeen, iyo weliba qaar kale oo markaasi arkay in Israa'iil ay cagta saartay waddadii burburka, Netanyahu iyo kooxdiisan mujrimiinta ahna ay Israa'iil ku hogaaminayaan waddadii ay ku burburi lahayd. Waxaa sidoo kale la rajeynayaa in tiradan ay intaasi kasii badato oo kumanaan Israa'iiliin ah ay markaasi cararaan, islamarkaana ay ka baxsadaan dhulka la haysta ee Falastiin, mar dambena aysan halkaasi kusoo noqon. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horeysay markaasi sheegtay in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi dileen ilaa 3542 qof oo Falastiiniin ah 38-dii maalmood oo aynu soo dhaafnay, oo Yuhuudda duqeymaha iyo xasuuqa ay markaasi ka wadaan caasimadda Gaza, islamarkaana bambooyinka kuwa ugu halisan ay la dhacayaan meel kasta oo ka mid ah magaaladan. Maalin weliba 103 qof oo Falastiiniin ah ayaa la sheegayaa in gumaystaha Yuhuudda ay ku dilayaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in 44% shacabkan Falastiiniinta ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada xooggan ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka wadaan bartamaha iyo koonfurta caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Gantaalada ay bixinaysa dowladda Washington ayaa markaasi lagu baabi'inaya shacabkan Falastiiniinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan aynu ka arkayno muuqaalada lagu faafinaya baraha bulshada oo laga arki karaya gantaaladan oo ku dhacaya dhismayaasha dhaadheer iyo teendhooyinka iyo guryaha ay hoyga ka dhiganayaan shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool caasimadda Gaza iyo guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan Aad dalkan ooga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.